Aad aad u mahadsantihiin soo camiridda aad soo camirteen degmada iyo soo dhoweynta sharafta badan aad u samayseen madaxda heer wasiir oo hogaaminayo wasiirka caafimaadka. Dhammaan waa salaamayaa cid kasta oo munaasabaddan fadhido, titleka ay ku fadhido wakhtigoo gaaban awgiis. Waxaan rabaa inaan laba kelimo ku soo koobo hadalkayga. Intii badneed wasiiradii iyo xildhibaanadii hadlaa dhameeyey. Waxaan rabaa GSP, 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 Soomaaliya, Soomaaliya, degmada Wadajir, gobolka Banaadir, adinkana noolaada. Waxaan rabaa marka inaan laba kelimo dhaho. Waxaad la socotaan wakti hor, wakti kooban ka hor, waxaa wax lagu dilaya degmada agteeda laamigan. Maalin horaata waxaa ku damaashaadeen bannaanka, maantana xarunta dhexdeeda ku damaashaadaysaan. Ilaahay way ka sukoon nabadgelyadaas. Yaa ka shaqeeyey? Yaa ka shaqeeyey? Madaxweynaha dalkaa ka shaqeeyey, ra-iisul wasaarihiisaa ka shaqeeyey, duqa magaalada iyo heedaha amnigaa ka shaqeeyey, dhammaan wasiirada meeshaan idiin muuqdo. Dowladdii intaas ka shaqaysa inaan taageerna ma naga mudan tahay? Ma naga mudan tahay? Waxaa jira dad rabo horumarkaas inay diidaan ee shacabka iyo dowladda kala dilaan. Waxay leeyihiin cadaalad xumaa la samaynayaa, doorasho la aadin. War shala maxaad haysateen? Qofaa laydinsoo magacaabi jiray. Maanta kaala adiga wax dooro. Maa cadaalad xumaa mase in qof aadan raalli ka ahayn lagu keeno? Inaan qof aadan raalli ka ahayn laydiin keeno ma iska diideen? Ma iska diideen? Adinkaa keensanaya cidda aad rabtaan. Annagana waxaa idinka codsanaynaa inaan GSP oo maanta horumarkan ka shaqaysay aad doorataan, sidii wixii dhiman ay u dhammaystiraan. Waxaan rabaa dhammaan cid kastoo meeshaan timid inaan u mahad celiyo, gaar ahaan macallinkayga Ciise oo maanta kutaab iigu hadiyadaan ii siiyey. Wax la isku hadiyadeeyey kutubkaa u fiican, marna waxaadaan u qaatayo war waa lagu doortaye ballanka oofi aan u qaatay, waa oofinaan leeya macallin.